Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ahaa Wes Cali Boolaay, way nagu yimaadeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, way nagu yimaadeen tacsi ayaan hadda ku wareejin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha waxaa loo fadhiya waxa waaye geeridii ku timid mudane Cabdulqaadir Cali Boolaay oo ahay nin taariikhyaan weyn ah, halgan ah, leegadana aad buu wax weyn ugu soo qabtay, dowladdana meel weyn uu ka joogi. Ilaah u naxariisto. Maantana buuga halka ka furan, intii Soomaali ahna kasoo qaybgeleyso, intii kaloo walaal waa soo xaadireen. Ilaah u naxariisto, jannadan Ilaah ka waraabiyo.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ayagoo maanta ay imaadeen buuggii marxuun Doctor Cabdiqaadir Cali Boolaay ee mudnaantii ayadoo oo halkan ku saxiixeen. Dhammaan maamulka gobolka Banaadirna waa u wada mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo halkan ayagana ku wada sugan oo u wada mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jirto inay noo imaadeen odayaasha doraad kow ee reer Shangaani, ayagana aad iyo aad ay noogu mahad celiyeen, oo ka ugu horeeyey Xildhibaan Caamir Shakeeti, oo asna aan laakiin waqtigaas buugga la furin oo aan sugi doono insha Allah unoo imaan doono haddeertaan. Laakiin waxaa waaye wax hadda meeshaan joogo waa eheladii oo aanan cidna ka maqnayn. Mudane guddoomiye, soo dhawow, gurigaagaa imaaday, aadaanu kugu wada mahad celinayna haddaan nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto.
Maamulka gobolka Banaadir oo u horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan gobolka Banaadir waxay tacsiib u dirayaan eheladii iyo qaraabadii oo ka geeriyooday marxuum halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolaay. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteena. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ayuu ka geeriyooday. Waa halgamaa weyn, cid walba taqaana, wadankana taariikh dheer ku leh. Waqtigiisii iyo noloshiisii iyo juhdigiisii iyo hantidiisii iyo xooggiisiiba uu soo geliyey dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siday u heli lahaayeen xornimo ama magac dheer ama soomaalinimada sidai ay u xoojin lahaayeen ayuu taariikh dheer kusoo qaatay. Xilligii wuxuu soo shaqeeyey 13-kii SYL, taariikh weyn ku lahaa oo lasoo shaqeeyey, asigoo ahaa halgamaa kasoo qeyb qaatay maalmaha xoriyadda, nafsadiisa iyo maalkiisa u huray. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogto sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, jannadii Fardowse Allaha ku bashiriyo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah, qaluubteena kama go'i doono mar walbaba taariikhda halgamaayaasha Soomaaliyeed ee dalkaneeti u huray dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodaba. Cid walba muwaadin Soomaaliyeedna waxaan rajaynaa inay ku daydaan halgamayaasha waqtiga dheer soo geliyey dalkaad aad ujeedaan, calanka baluuga aad ujeedaan, xurnimada iyo magaca Soomaaliyanimada dadkii xoojiyey ayuu ka mid ahaa. Inaan la iloobin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isku duubnaada, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya, horumarka Soomaaliyeed ka shaqeeya, ku dayda halgamayaasheeni, dhallinyaradeeni halgamayaasha ahaa taariikhiga lahaa ee inaad ku dayataan. Kuwa maanta joogana waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka iyo dhibaatada dalka ka jiro inaad wax ka bedeli doontaan. Waxaan leeyahay eheladii, qaraabadii, caruurtii, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, naxariis janno Allaha siiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allaha ka siiyo, gadaashiisa annaga Ilaahayna ma fidneeyo, Janatal Fardows Allah ku bishaariyo marxuun halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolay oo taariikh weyn ku leh dalka, kumana iloobi doono inta nolosheena ee nafta iyo xayaatada nagu jirto. Waa mahadsantihiin dhammaantiinan. Waxaan idin leeyahay sabar iimaan Allaha naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.